Sanad walba halkaan inaan laba jeer ka cabaadno, mar iyadoo oon iyo gaajo aan ka cabanayno oon leenahay dadkii oon bay u dhinteen, biyo la'aana loo dhintay la yidhaahdo, 3 bilood kadibna haddana aan biyo iyo biyobaxo ka cabaadnaa, waa ayaan darro aad u weyn, iyadoo la leeyahay malaayiin doolar ayaa mashaariicda loo hayaa, dowladihii hay'ada caalami ay u helihiina kaalmeeyaan. Dhammaanteen waan naqaanaayo, yacni dowlad kasta xaq waxay u leedahay waxyaabaha ugu daran ee dhibaatada ugu weyn ee shacabkeeda ee dadkeeda haysato inay gudubsato, ha nagala kaalmay waxaan ay tidhaahdo. Dowladdeennu maalin kasta oo biyobaxo ama daadad nuucan oo kale tahay dhacaan, halkaanaan ka sheegnaa, waxaan idhaahnaa wasaaradaha ku shaqada leh inay qorshe caalami ah oo arrinkan looga baaraandegayo dib dambe inay isu dhicin ha diyaariyaano, baarlamaankana guddi gaaro u xil saaran dabagalka hawshaas iyo fulinteedu ha dhiso. Marka waa ayaan darro marka halkaan uun mikrofonka show off inay naga ahaato oon maalin kasta kaga hadalno, dadkuna ay ba'aan, qof walba aniga uun waa muujiyey dareen yar inuu igu jiro ahaan ay naga ahaato, waa ayaan darro aad u weyn.
Dhibaatooyinka ee ka dhashay fatahaadaha meelaha ugu daran markaad soo qaato hadda gobolka Gadoo kaleeto waxaa ka taagan, mudane guddoomiye, ama xogta aan ka helayno, doomihii la geeyey gobolladaas loogu talagalay dadka in lagu caawiyo, dadka ay maamulku u dhiibeen oo la rabo dadka inay ugu shaqeeyaan, waxaa xog ah ka imaanayso in lagu dhibaayo dadka qaarkood, la leeyahay meelaha qaar dadka lacag ha bixiyaan.
Markaan ku noqdo gobolka Bakool, waxaa maanta dhibaataysan u baahan gargaar 7,721 qof oo barakacyaal ah oo u baahan in loo la gaarsiiyo gargaar degdega. Waajid sidoo kale iyadana waxaa saameeyey dhibaatooyinka roobabka iyo daadadka. Insha Allah waxaa kaloo jiro, markaan ka soo qaadno gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan markaan ka soo bilo magaalada Baraawe caasimadda ah, mudane guddoomiye, magaalada Baraawe waxaa hadda barakac uu saameeyey 2,700 oo qof oo mana jirto duulimaad. Sida la ogyahayna magaalada Baraawe waa go'doon oo dhinac walba ka xiran. Duulimaadkii hal bil iyo ka badanna garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe ma shaqeeyo.
Horta waxaan ka tacsiyadeynayaa dadkii ku waxyeeloobay masiibooyinkii ka dhacay meelo kala duwan. Sidaa wada ogtihiin, aniga gobolka layga soo doortay ama meesha aan ka imid, waxaa arkayay ayadoo lasu jiibinayo maamulada webiyada leh ama dhulalka webiyada u dhow yihiin. War waddanka waxa ka dhacay war kama haysaan baan idin leenahay. Haddaan idin dhaho Gaalkacyo aa biyo la'aan ku tilmaami jirteen baa dhowr ciyaala ku dhimatay, maanta waxay idinla noqonaysaa mufaaji'o. Ama degaanada u dhow dhow waxaa ka samaysmay waadiyo Ilaahay dartiisa, meelo waaweyn oo jeexdimo haddii la idin tuso aan aqligiina gelayn. Waxaa fiicnaan lahayd inaan halkan aan ku soo bandhigi karno waxyaabihii ka dhacay degaanada aan ka soo jeedno ama dadkii ku waxyeeloobay ama dadka ku dhintay.
Waxa keliya oo masiibooyinka lagu maareyn lahaa oo dhan way sahlan yihiin. Technical team oo expert ah oo xaqiiqatan arrimahan xataa haddaanan gudahan haysan nalaga caawin karo ayaa diyaar u ahaa oo weliba shaqayn jiray. Kuwa bannaanka la dhigay. Waxaa jiray proposalo wax badan looga qabanayay baa jira. Arrintaasna ma aqaano, xafiisyo gaar ma soo dhaafaan. Marka dhibaatooyinkan aan ka calaacalayno maalin kasta guddi aan saarayna waa jiri doonaan, dhibaatadan waa jiri doontaa. Malaayiinta doolar adduunka ay noola heelan tahay oo wax kasta oo dhibaato ah looga qaban lahaa waa soo noqnoqon doonaan.
Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan u yeeraynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaraddiis intii la xiriirto barnaamijka shaqada ku leh sida hay'adda SODMA, asigaa noo keeni doonaa. Wasiirkaan u yeeraynaa, marka warbixintiis dhegaysano kadib yaan guddi macaawi doonaa. Aadaad u mahadsan tihiin. Fadhigeena maanta saasaa nooga xiran yahay.